Xubnaha baarlamaanka iyo howlwadeennadana waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii guddigu howl aad iyo aad u ballaaran bay soo qabteen. Sharcigaana waxaad moodaa inay geliyeen juhdi ballaaran, waa ku mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan aniga laftiga u sakan garaynayaa qodobkaas mooshinka lagu soo jeediyey oo u muuqda qodob administrative ah oo guddi board ah oo hadda maaragtay madax bannaan oo maaragtay baarlamaanku inuu ansixiyo, labada gole, madaxweyne saxiixo, heerka inuusan gaarsiisnayn ayaan filayaa. Way fiican tahay in nidaam ahaan uu waddanku wada standard yahay oo guddiyada boorarka oo dhan ay isku wada standard yihiin, aysan jirin guddi si gaara uga faqooqan oo isagu u baahan in baarlamaanku uu ansixiyo. Waxaan kaloo runtii jeclaan lahaa xubnaha laftigooda in lagu caddeeyo in ay stateska ay ku leeyihiin xubno ka imaanaya oo matalaya hay'adda u dhisan, haddaysan jirin guddiyo kale ama maamul kale oo ay ku jiraan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.